Aad baan idii salaamay. Kusoo dhowaada taxanaheena Photoshop ee layerska. Halkan maanta waxaan ka geli doonaa safar xiise leh oo inooga bilaabmaya caalamka layerska Adobe Photoshop. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa aasaaska: maxaa ay yihiin layersku, maxaa ay muhiim u yihiin, iyo sidoo kale sidee loo abuuraa loona maareeya. Casharkeena labaad waxaynu ku eegi doonaa noocyada kala duwan ee layerska. Waxaan ku tusi doonaa sida loo isticmaalo background layer, adjustment layer, fill layer iyo ugu dambeyn smart object layer. Dhammayse muuqaalka ilaa iyo dhammaadkiisa si aad uga mid noqoto asxaabta ku xeel dheer layerska Adobe Photoshop. Waxa aad heli doontaa tababar qoto dheer oo kaa caawinaya inaad heer sare ka gaadho xirfaddan. Ha iloobin inaad muuqaalkaynoo like garayso si uu gaadho asxaab badan. Sidoo kale, haddii ay tahay marka ay kuugu horreysay channelkeenna, nagu soo biir adigoo taabanaya barta subscribe. Aynu bilowna muuqaalkeenna.
Haddaba ugu horreyn waxaan isleegi doonaa qaybaha u qaybsamo layersku. Layersku sida halkan nooga muuqata waxaynu u qaybin doonaa sideedda qaybood: background layer, normal layer, adjustment layer, fill layer, shape layer, layer mask, text layer iyo smart object layer. Markaa sideeddaa qaybood ayaan mid walba qaadaa dhigi doonaa. Haddaba waxaan ugu horreysiin doonaa background layer. Background layer waa layerka ugu horeeya ee noo soo muuqanaya marka aynu furano Photoshopkeena. Haddii aynu isla eegna imka oo aynu soo furano file cusub oon Control+N idhaahno, kadibna aynu designkii sizekiisii doorano, waxaa ugu soo horbaxaya, haddii aan tagno panelka layerska, waxaad arkaysaa markiiba background layer oo kaaga muuqanaya barta ugu horeysa. Sidoo kale halkaa waxaa kaaga muuqda icon muujinaya inaan la dhaqdhaqaajin karin layerkan. Haddii aanu dhaqaajis nidhaahnana, waxaynu odhanayaa "The current selected layer is a background layer. You can't move a background layer." Haddaba waxaynu isla eegaynaa bal sidee ayaynu uga dhigi lahayn regular ama normal layer. Waxaad samayn kartaa inaad double click siiso, kadib halkan wuxuu kusoo dhigaya new layer, kadibna magac baad ula baxaysaa, kadibna okay ayaan odhanaynaa. Markaasaad aragto iminka layerkeeni waxuu isku bedelay layerkee noo soo socda ee la idhaahdo regular layer. Iminka waynu dhaqdhaqaajin karnaa, waynan wadwadi karnaa. Sidoo kale haddii aynu haysano normal layer oo aynu doonayno inaan background layer ka dhigano, keliya waxaynu tegaynaa barta ay ku qoran tahay layers, kadibna new, kadibna background from layer. Markaa waxau inoo noqonayaa background layerkii. Layerka inoogu xigaa waa normal layer amba regular layer. Normal layer waxa uu noqon karaa, haddii aynu tagno dhanka layerska, waxau noqonayaa layerka caadiga ah ee aynu dhaqdhaqaajin karno. Sidoo kale layerkeennan waxaynu ka bedeli karnaa opacitygiisa inagoo marna yaraynayna marna badinana. Sidoo kale fillkiisana waynu badin karnaa amba waynu yarayn karnaa. Normal layer amba regular layer waxaa loo yaqaanaa sawiradeena caadiga ah ee ay markaynu Photoshop kusoo dhex furano. Qaybteena saddexaad waa shape layer. Haddaba haddii aynu tusaale soo qaadano, halkan waxaa inooga muuqdaa dhanka bidixda toolskii. Sidoo kale halkan waxaa inooga muuqdaa shapeskii. Waxaynan adeegsan karnaa shapes kala duwan. Markaa haddii aad left clicka aad xajiso, waxaa kuu soo baxaya shapeskan kala duwan sida rectangle tool, ellipse tool, triangle tool, polygon tool, line tool iyo sidoo kale custom shape tool. Haddaba haddii aynu bal soo qaadano rectangle tool oo inoo noqonaya shape toolkeenii, saas ayuu ekaanayaa. Sidoo kale hareerahana saas ayaynu usoo godi karnaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan karnaa ellipse tool oo isaguna saa inoo noqonaya goobadaas. Sidoo kale waxaynu soo qaadan karnaa saddex gees amba triangle oo sidoo kale isagana aynu hareerihiisa amba borderskiisa aynu hagaajin karno. Sidoo kale halkan waxaa inoogu diyaarsan polygon tool. Polygon tool waxaynu u adeegsan karnaa as a shape. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay inaad geesahan, iminka waa lix gees leh, haddii aad geyn doonayso intaa in ka badan inaad samayso, waxaad samaynaysaa inaad shapekii doorato, kadibna meel bannaan click ku siiso. Halkaa markaa waxaa inooga muuqdaa number of sides. Marka waxaad ka dhigan doontaa Intaad doonayso. Iminka lix gees leh ayaa inoogu taagan. Waayahay, sidoo kale halkan waxaa inoogu taalaa line tool oon isagana u adeegsan karno as a line. Sidoo kale ugu dambeyn waxaan dooran doonaa custom shape tool oo badanaa dadka qaar aanay soo degsan. Waxaana jira shapes badan haddii aanad soo dejisan Shape Collection Infographic Studio oo ay ku jiraan shapes aad u badan. Haddii aad u baahan tahay, waxaad iigu reebi doontaa commentiga oo aan kuu dhigi doono linkigiisa si aad ula soo degto. Waxaa ku jira shapes aad u fara badan oo kaa caawinaya inaad design badan samayso. Qaybteena inoogu xigtaa waa fill layer. Haddii aynu soo qaadano fill layer, waxaan u qaybin doonaa saddex qaybood. Fill layer. Haddaba fill layer si aan u fahanno, waxaad tegi doontaa qaybta ay ku qoran tahay layer, kadibna waxaad kasii dooran doontaa new fill layer. Marka saddexdaa qaybood ayuu u qaybsamaa: solid color, gradient color iyo pattern color. Marka solid layer markaan doorano, halkan waxay noo soo dhigi doonaa magaca aynu bixinayno layerkeena. Marka waxaan u bixin doonaa solid layer. Kadib markaan okay nidhaahno, waxa uu inoo samayn doonaa panelkan kale oo aynu kaga bedelayno midabka, aanad ka dhigan doonto midab allaaliyo midabkii aad doonto. Sidoo kale haddii aan ku noqono layerkeenii, kadibna new, kadibna gradient, bal haddii aynu eegno gradient, isagana magac baynu bixinaynaa. Marka gradient baynu odhanaynaa isagana. Gradient layer. Marka gradient waa layer ka kooban laba midab iyo wax ka badan. Marka haddii aad kusii dhufato barta cad, haddaad kusii dhufato halkan, waxa uu kaa tusayaa midabada aad u baahan tahay. Tusaale ahaan, haddii aan u baahan nahay midabka nooca u eg, isaga ayaa inoo sameynaya. Halkanna waxaad ka bedeli kartaa midabada oo midab alaaliya midabkii aad doonayso ayaad ka dhigan kartaa. Marka saas ayuu inoo noqonaya. Ugu dambeynna haddii aynu ku noqono, waxaa inoo dhiman qaybta pattern layer. Haddii aynu isagana eegno, waa layer aad ka dhigan karto background, sidoo kalena kuu qurxinaya designkaaga, aanad ku bedelan karto designo kale adigoo la soo degaya. Layerka inoogu xigaa waa adjustment layer. Adjustment layer waxa uu inta badan ku fiican yahay hagaajinta sawirada. Haddaba haddii aynu isla eegno adjustment layer, haddii aad u baahan tahay inaad samayso, waxaad tegi doontaa iconka halkaa inooga muuqda. Markaaynu click siino, halkan waxaa inooga muuqdaa dhowr qaybood oo uu ka kooban yahay adjustment layer. Bal haddii aynu isla eegno qaybta saturationka, halkan waxaad ka bedeli kartaa midabka sawirka inooga muuqda horteena, innaga oo ka dhiganana midabka aynu u baahannahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay optionno badan sida black and white, color balance, vibrance, channel mixer iyo color look up. Iyagana waad sii eegi doontaa insha Allah. Qaybta inoogu xigtaa waa layer mask. Inta badan layer mask waxa uu ku fiican yahay inaad waxyaabaha qaar jari karto amba aad hagaajin karto adoon gebigiisaba tirtirin. Sida iminka haddii aynu doorano sawirka, halkan waxaa inooga muuqdaa laba layer oo regular layer ah. Kaa sare haddii aynu doorano oo aynu kadibna kasii doorano eraser tool, waxaad arkaysaa markaaynu isidhaahno sawirkeenna hoose ee layerkeennaasi ha soo muuqdo, waxaad arkaysaa in gebigiiba uu ka dhex saarayo meeshii haddii aad aragto dhanka layerka. Balse haddii aynu isticmaalano layer mask keliya, wuu inaga hide garaynayaa, waxaana inoo fududaanaysaa inaynu dib soo ceshan karno. Bal aan eegno. Haddaba si aad u samayso layer mask, waxaad samaynaysaa in aad ku dhufato iconka hoos inooga muuqda ay ku qoran tahay add layer mask. Kadib waxaa inoo samaysmaya layer kale oo cad oo inoogu garab samaysmaya layerkeenii hore.
Markaa keliya si aan uu soo muujino qaybteenna hoose, waxaad samaynaysaa keliya inaad brush toolkii soo qaadato, kadibna aynu color switchkana madow ka dhigno, kadibna meeshii aynu doonaynay aynu calaamadsano. Haddii aynu u baahano inaynu iska tirtirnana, keliya layerkii caddaa ayuun baynu dooranaa, kadibna delete. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad layerkaagii qayb ka mid a aad select garayso, kadibna mask aad tiraahdo, kadibna qaybtii aynu select garayno maaha, qaybtii kale ayaa naga go'day. Haddii aad u baahan tahay inaad cagsigeeda samayso amba qaybtii kale aad soo muujisana, layerkii maska ahaa ayaad dooranaysaa, kadibna Control I ayaad ku dhufanaysaa. Halkaana waxay nooga muuqanaya in qaybtii kale inoo soo baxday ee cagsigeeda ahayd. Waxay inoogu xigtaa text layer. Haddaba text layer haddii aynu eegno dhanka bidixda ee toolskeena, halkaa waxaa inooga muuqda horizontal type tool amba text layer. Marka aynu ku dhufanno meel, kadibna aynu midabkeena ka bedelno, waxay noo samaysmaya waxaa la yidhaahdaa text layer oo sumadiisu nooca u eg tahay oo ka duwan noocyadii hore aynu arkaynay. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay inaad shortcut isticmaasho, keliya waxaad taabanaysaa T, kadibna saas ayuu kugu samaysmayaa. Haddii aad u baahan tahay inaad wax ka bedesho amba aad hagaajiso textkaagiina, keliya double click ayaad siinaysaa. Ugu dambeyn waxaynu qaadan doonaa smart object layer oo haddii la eego dhankayga aan wax badan adeegsado. Bal aynu isla eegno sida uu eegyahay iyo waxyaabaha muhiimka uu yahay. Haddii aynu eegno waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay smart object layer, waxaa ka mid ah haddii aynu soo qaadano sawirkeenna, kadibna aynu soo dhiganno tabkeennan, haddii aad u baahan tahay inaanad quality-ga sawirkaagan aanad waayin, keliya waxaad samaynaysaa inaad right click, kadibna convert to smart object, kadibna waxaad samaynaysaa uun adigoo control haya inaad ku hagaajiso goobtii aad u baahnayd inaad dhigto. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay in aanu quality-ga amba resolution-ka sawirkaagu hoos u dhicin, ayaa waxaad samayn doontaa convert to smart object. Kadib haddii marka aad weyneyso, waxa uu kuu taagnaan doonaa halkaagii.
Aad baad ugu mahadsan tahay inaad nala joogtay maanta. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka baratay layerska Adobe Photoshop. Ha iloobin inaad ku soo biirto barteena YouTube si aad ula socoto casharadeenna dambe iyo kuwo kaleba. Fadlan commentiga noogu reeb sida aad uga heshay muuqaalkan iyo sidoo kale waxyaabaha aad jeclaan lahayd inaan kusoo gudbinno mustaqbalka. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadgelyo.